Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weerar afka ku qaaday madaxdii ka horeysay kadib markuu xariga ka jaray dhismo cusub oo safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka ay ku yeelanayso magaalada Washington. Xibno sarsare oo ka socda sirdoonka dalka Kenyana waxay booqdeen magaalada Kismaayo, iyagoo halkaasi kula kulmay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxay ka wada hadleen? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay inay hal shirkada ay ku wareejisay soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxauu qorsheynayaa shir ka dhana dowladda Soomaaliya oo iskugu yimaadaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka xukuumadda Soomaaliya, kaasoo lagu qaban doono magaalada Garowe. Somalilandna waxay ka qeyb gashay shirka baarlamaanada wadamada barwaaqa sooranka oo ka furmay dalka Uganda ee qaaradda Afrika. Xukuumadda Soomaaliyana fariin ayay u dirtay dowladda Qatar oo iyadu muddooyinkii dambeeta ku howlaneed maalgashiga Soomaaliya. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, xusuusnow haddaad joogto waqtigii salaada, iska haka daawashada warkan, soona tuko waajibka alleh, dibna u bilow inaad daawato warkan kadib markaad soo tukatid. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo safaaradda Soomaaliya ay ka iibsatay magaalada Washington. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kaleeto ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa si wadajira uga qeyb galay xariijarka dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya dalka Maraykanka ay ka iibsatay magaalada Washington. Furitaanka dhismahaasi oo ku yaala bartamaha magaalada Washington DC waxaa xariga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka yimid magaalada New York oo uga qeyb galay shirkii guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabada ka hadlaya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso safaaradaha, islamarkaasna ay sare u qaadayso xiriirada ay la leedahay wadamada caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku booriyey jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka inay wada shaqeyn dhow la yeeshaan diblomaasiyadda safaaradda, isagoo ku tilmaamay in dhismahan uu yahay hanti ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu muujiyey dadaalada dowladiisu ay ku bixinayso soo celinta qabkii iyo sharafkii dadka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen caalamka, wuxuuna sheegay inay hadda qorsheynayaan tillaabooyin kaleete oo ay dowladdu ku dhammaystirayso dhismayaasha safaaradaha adduunka ay Soomaaliya ku leedahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxuu kula dardaarmay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Washington inay si siman ugu adeegaan dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay ka warqabaan dadka Soomaaliyeed ee ay matalaan, muhiimadna ay siiyaan ilaalinta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo safaaradda Soomaaliya ee Washington ay degto dhismo ay leedahay, waxayna horey ugu jirtay guri kiraa safaaraddu. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay ku dadaaleyso sidii ay u sameyn lahayd safaarada cusub oo ay degaan safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay caalamka. Dhanka kaleetana, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in safaaradda cusub ee laga iibiyey magaalada Washington lacagta lagu iibiyey ay tahay midii madaxweynayaasha asaga ka horreeyay ay ku ridi jireen ra-iisul wasaarayaashooda. Waxa uu sheegay xukuumaddiisu ay ku guuleysatay xasilooni siyaasadeed, asagoo sheegay dhaqaalihii ra-iisul wasaarayaasha lagu ridi jiray in xukuumaddiisu ay aruurisay, deetana ay dalka wax ugu qabanayso. Waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in dowladiisu lacagaha dakhliga dadka kasoo xarooda iyo kuwa loogu talagalay horumarinta Soomaaliya ay si siman uga faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaasna waxa uu sheegay in xasiloonida siyaasadeed ee uu Soomaaliya gaarsiiyey ay qeyb ka tahay in lacagaha loogu talagalay lagu horumariyo dalka ay noqdo kuwo looga faa'iidaysta sidii loogu talagalay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxdii ka horreeyay ku eedeeyey inay ku dhammaysan jireen waqtigooda kana saar kana siiba, oo ugula jeedo inay ra-iisul wasaareyaasha qarash iyo maskax ku bixi jireen, isagoo sheegay in tillaabadaas laga gudbay, iminkana la gaaray xasilooni siyaasadeed, oo uu sheegay in asaga iyo ra-iisul wasaaruhu ay wada shaqaynayaan muddo ka badan 2 sano tan iyo markii la doortay. Shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Maraykanka ayuu ku booriyey inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, islamarkaasna waxa uu ballan qaaday inuu safarkan safarka xiga uu dhammaanba cagta soo mari doono gudaha dalka Maraykanka si uu la kulmay jaariyadaha Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Maraykanka, ogalana hadli lahaa sidii loo dardargelin lahaa taageerada ay siiyaan dowladooda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay tahay markii ugu horeysay oo uu tago dalka Maraykanka tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, waxuuna ka qayb galay shirkii guud ee Qaramada Midoobay ee ka dhacay magaalada New York, halkaasoo uu ka jeediyey khudbad ay dad badan sugayeen, islamarkaasna uu kaga hadlay arrimaha badda iyo sidoo kaleeta dowladiisa horumarada ay ka sameysay gudaha Soomaaliya. Docda kaleetana, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa faahfaahin ka baxshay dhaqaalaha ku baxay dhismaha safaaradda cusub ee dowladda Soomaaliya ay ku yeelatay magaalada Washington. Wasiirka ayaa sheegay in lacag dhan $4,300,000 ay ku baxday dhismaha safaaradda. Lacagtaasi ayuu sheegay in sanadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ay ururisay, islamarkaasna ay ku bixisay wasaaradda maaliyaddu sidii safaaraddaasi loo iibin lahaa. Waxa uu sheegay in deyn cafinta Soomaaliya iyo sidoo kalete ku tagrafa la-aanta lacagta dowladda ay tahay hanaanka ugu wanaagsan ay dowladda Soomaaliya ku adeegtay intii ay jirtay. Xubno sarsare oo ka socda sirdoonka dalka Kenya ayaa booqasho ku tagay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna halkaasi kula kulmeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnahani ka socda sirdoonka dalka Kenya waxaa hogaaminayay taliyo ku-xigeenka ciidanka sirdoonka dalka Kenya Mowlana, kaas oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe soo gaarsiiyey dhambaal ka yimid xukuumadda Kenya. Taliya ku-xigeenka ciidanka sirdoonka dalka Kenya ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kulan uu la qaatay waxa uu ugu sheegay in dowladda Kenya ay gebi ahaanba jooji doonto arrimihii faragelinta ahaa ee ay ka sameyneysay magaalada Kismaayo, kadib markuu sheegay in xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta xukuumadda Kenya ay heshiis ku gaareen magaalada New York kadib kulan ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Taliya ku-xigeenka ciidanka sirdoonka dalka Kenya waxa uu soo jeediyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu wadahadal la furo dowladda federaalka Soomaaliya si uu meesha uga baxo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulkiisa, isagoo sheegay inaysan Kenya hadda kadib aysan sameyn karin faragelin ay ku sameyso gudaha magaalada Kismaayo, maadaama heshiiska ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay qayb ka tahay inay Kenya hakiso faragelinta ay ka sameyneyso gudaha Soomaaliya. Sidoo kaleta ku-xigeenka sirdoonka dalka Kenya ayaa Axmed Madoobe u ballan qaaday in xukuumadda Kenya ay kala shaqeyn doonto oo kaliya la dagaalanka Al-Shabaab iyo sugitaanka amniga, isagoo sheegay inay dowladda Kenya ay hakisay gebi ahaanba wixii ku saabsanaa taageeritaanka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo sidii Axmed Madoobe loogu sii hay lahaa madaxtinimada Jubbaland. Balse taasi beddelkeeda Kenya ayaa dalbatay in madaxweyne Axmed Madoobe iyo xukuumadda Soomaaliya ay ka wada hadlaan siday u wada shaqayn lahaayeen loona dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya. Horey waxaa loogu eedeeyay dowladda Kenya inay qeyb weyn ka tahay khilaafyada xooggan ee ka jira magaalada Kismaayo, ayna gacan siinayso Axmed Madoobe ay u aragto muhiimad weyn inuu u yahay joogitaanka deegaanada maamulka Jubbaland, oo ciidamada dalka Kenya magaalada Kismaayo ay ka dhoofiyaan dhuxul fara badan oo faa-iida ay kasoo gasho. Sidoo kaleete ciidamada dalka Kenya ayaa ku sugan inta badan deegaanada Jubbaland, halkaasoo ay Axmed Madoobe ku gacan siiyaan sidii uga guuleysan lahaa qof walba oo kasoo horjeeda, ayagoo ka qayb qaata sugitaanka amniga deegaanada Jubbaland. Tillaabada iminka ay qaada dowladda Kenya ayaa u muuqata midii ugu horeysay ee lagu dhaqangelinayo heshiis ay kala saxiixdeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, kaasoo ka dhacay magaalada New York, islamarkaasna uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Ilaa iyo haatan lama oga tillaabada uu qaadi doono madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sida uu ku wajihi karo heshiiska ay gaareen Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay hal shirkada ku wareejisay.
Soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya. Shir looga hadlayay sida looga faa'iideysan lahaa kheyraadka shidaalka uu leeyahay Soomaaliya ayaa lagu soo gabangabeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Shirkani waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay dhammaanba maamul goboleedyada iyo khuburo dhanka shidaalka oo ka socda dalka Norway. Waxaana diiradda lagu saaray diyaar garowga soo saaritaanka kheyraadka Soomaaliya, gaar ahaana shidaalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, oo la hadlaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa waxa uu sheegay inuu shirku ahaa mid wax ku ool ah, muhiimadiisuna ay ahayd sidii aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba loo fahmi lahaa looguna diyaar garoobi lahaa qaabka loo soo saarayo iyo nuuca uu yahay shidaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in laysla meel dhigay in habka ugu casrisan ee loo maamulayo shidaalka marka lasoo saarayo ay ku mideysan yihiin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamul goboleedyada, siduu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in baaritaanka xogta shidaalka ay u xil saartay shirkadda Spectrum oo iyadu qeyb weyn ka ah baaritaanada Soomaaliya lagu sameeyey sanadihii ugu dambeysay ee dhanka shidaalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kulanka ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa waxa uu yahay mid wadada loogu xaarayo baaritaan shidaal oo Soomaaliya laga sameyn doono, iyo sidoo kaleeta shirkadan iminka dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku wareejisay xogta shidaalka sidii loo soo baari lahaa iyo soo saaritaankiisa, oo iyadoo iminka dadaal xoogan ugu jirta sidii ay u howlgeli lahayd. Hore shir loogu qabtay magaalada London ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay bilaabi doonto soo saaritaanka iyo baaritaanka lagu sameynayo shidaalka Soomaaliya. Tillaabadana waa mid kaleeto u muuqata in hawshaasi lagu dardargelinayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya shir ka dhana dowladda Soomaaliya oo lagu qabto magaalada Garowe ayna yeeshaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka kasoo horjeeda xukuumadda Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ujeedkiisu uu yahay sidii looga arrinsan lahaa xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kaleta doorashooyinka, sida ay noo xaqiijiyeen xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland oo la hadlay Garaad TV. Madaxweyne Deni ayaa qorshahan sameeyey kadib markii dhowaan uu isku dayay inuu booqdo magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo shirka caleemasaarka Axmed Madoobe oo lagu qaban rabay magaalada Kismaayo, balse arrintaasi dowladda Soomaaliya ay joojisay ayna u suurtoobi weysay in Madaxweyne Deni uu ka dhoofo magaalada Boosaaso si uu u tago magaalada Kismaayo. Ilo ku agdhow Madaxweyne Deni ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in Deni uu tan iyo markaasi uu ku jiray qabanqaabada ku aadan sidii mucaaradka iyo qeybo ka mid a madaxda maamul goboleedyada uu iskugu keeni lahaa magaalada Garowe si cadaadis loo saaro dowladda Soomaaliya. Arrimaha sida weyn loogu falanqeyn doono kulanka uu Deni qorsheynayo waxaa qeyb ka ah sidii dowladda Soomaaliya loogu dhaliili lahaa hanaanka amniga wadanka iyo sidii looga hadli lahaa qaabka ay doorasha Soomaaliya uga dhacayso, iyadoo beesha caalamkana loo gudbin doono in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay howlihii loo idmaday oo ku aadanaa amniga iyo inay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kaleeta doonaya in xubnaha ugu sarreeya mucaaradka uu iskugu keeno magaalada Garowe si ay u muujiyaan awoodooda ku aadan dhaliisha ay u hayaan dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ka qaybgeli doona sida qorshuhu yahay shirka ka dhacaya magaalada Garowe. Ujeedkiisa ugu weyna waxa uu qorsheynayaa in halkaas uu kusoo bandhigo sida dowladda Soomaaliya ay cunaqabateynta u saartay maamulkiisa iyo dhibaatooyinka uu la kulmayo. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaya ee mucaaradka waxaa lagu soo waramayaa inay ka mid yihiin xubnaha ugu sarsareeya xisbiyada UPD, Himilo Qaran, Wadajir iyo sidoo kaleeto xisbiyo kaleeto oo ka jira gudaha Soomaaliya, kuwaasoo dhaliilsan qaabka iminka dowladda Soomaaliya ay wax u wado. Kulankan ayaa sidoo kaleeta waxuu qeyb ka yahay kulan uu ku baaqay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo sheegay in loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed isku yimaadaan kana arrinsadaan xaaladda wadanka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in loo baahan yahay si wadajira looga arrinsado xaaladda dalka lana badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeetay waxay waday cadaadis xoogan oo ay saarayso maamul goboleedyada, iyadoo sidoo kaleetana ka hortagtay dadaalo kala duwan oo ay doonayeen mucaaradku inay olole uga samaystaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana maamul goboleedyada. Inta la xaqiijiyay, kulankaasi waxaa ka qaybgeli doona madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kaleeta Jubbaland. Ilaa iyo haatana lama oga cidda kaleeta ka tirsan madaxda maamul goboleedyada ee xaadiri doona kulanka la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Garowe. Somaliland ayaa ka qayb gashay shirka baarlamaanada barwaaqo sooranka oo ka furmay dalka Uganda. Shirka waxaa furay madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, waxaana ka qayb galay dowlado badan oo ay ku jiraan wadamada barwaaqa sooranka, iyadoo Somaliland ay halkaasi kasoo dhex muuqatay. Wafdiga uga qaybgalaya shirka baarlamaanada dalalka barwaaqa sooranka Somaliland ayaa waxaa ku marti qaaday madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, wuxuuna casuumaad ugu fidiyey madaxda baarlamanka inay halkaasi tagaan si ay uga qayb galaan kulanka ka dhacaya wadanka Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, ayaa kulanka uu furo ku sheegay in dalalkan ay ka arrinsan doonaan siday usii wadi lahaayeen dadaaladooda ku aadan horumarinta wadamadooda. Waxaa xusid mudan in wafdiga ka socda Somaliland ay kulan la qaateen wasiirka arrimaha dabadda wadanka Uganda, Sam Kutesa. Kulanka baarlamaanada dalalka barwaaqa sooranka ee lagu qabtay wadanka Uganda waxa uu ahaa kii 64aad oo muddo 52 sano kadib ah lagu qabtay wadanka Uganda oo ay martigelisay. Xubnaha sarsare ee ka socday Somaliland ayaa halkaasi kusoo bandhigaya xaalada Somaliland iyo fursadaha maalgashi ee Somaliland yaala iyo sidii Somaliland ay ula shaqeyn lahayd dalalka barwaaqa sooranka. Tilaabadan madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, ugu marti qaaday mas-uuliyiinta Somaliland shirka baarlamaanada dalalka barwaaqa sooranka ayaa waxa uu muujinayaa in madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, uusan iminka xiriir wanaagsan la lahayn dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta waxay booska ka saartay xiriiradii caalamiga aheed ee heli jirta Somaliland, iyadoo xukuumadda Soomaaliyana wadamada caalamka kala hadashay inay gebi ahaanba joojiyaan xiriirka ay la lahaayeen Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa fariin u dirtay dowladda Qatar. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Qatar, ayaa waxa uu maalgashadayaasha dalka Qatar uu ugu diray fariin inay ahmiyadda siiyaan fursadaha maalgashi ee Soomaaliya, kadib kulan uu la qaatay ku-xigeenka rugta ganacsiga dalka Qatar oo uu kula kulmay magaalada Dooxa. Kulanka waxaa diradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo sida xukuumadda iyo maalgashadayaasha Qatar ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen jawiga maalgashi ee Soomaaliya, iyadoona kulanka uu goobjoog ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee rugta ganacsiga dalka Qatar, Maxamed Binu Axmed, ayaa waxa uu sheegay in shirkadaha gaarka ee dalka Qatar ay danaynayaan inay xoojiyaan iskaashiga labada dal iyo in la aas-aaso iskaashi shirkadahaasi ay ku maalgashanayaan gudaha Soomaaliya. Waxaa kaleeto hoosta laga xariiqay in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay Soomaaliya ka fulin doonaan mashaariic ballaaran, kuwaasoo dib loogu dhisayo dalka, isagoona intaasi ku daray inay qaadan doonaan shaqaalo Soomaaliya, kuwaasoo fursado shaqo ka heli doona dalka Qatar. Dhankiisa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, Mudane Sadiiq Warfaa, ayaa bogaadiyey iskaashiga dhow ee Qatar la leedahay dowladda Soomaaliya, waxauna caddeeyay in ujeedka socdaalka Qatar uu yahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo soo bandhigitaanka fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya, iyo sidii iskaashi dhow ay u yeelan lahaayeen labada dal oo kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo shaqaalaha iyo kobcinta xirfadahooda. Warfa ayaa soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya oo ay ka mid yihiin beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, wuxuuna ka dalbaday maalgashadayaasha Qatar inay Soomaaliya maalgashadaan ayna shaqooyin u abuuraan dhalinyarada Soomaaliyeed ee iminka shaqo la-aanta. Cusub ayaa loo magacaabay howlgalka Midowga Yurub ee xeebaha Soomaaliya ee loo yaqaano la dagaalanka burcabadeeda. Golaha Midowga Yurub ayaa waxay shaaciyeen in General Antonius loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada badda ee Midowga Yurub ee la dagaalanka burcabadeeda Soomaaliya. Taliyaha cusub.
Ayaa u dhashay dalka Spain, waxa uuna xilka la wareegi doonaa bisha soo socotay Oktoobar 1-deeda, sida ay sheegeen Golaha Midowga Yurub kadib hadal ka soo baxay. Howlgalka NATO waxay gacan ka geystaan ka hortagitaanka falalka burcabadeed iyo kooxaha hubaysan ee ka dhaca xeebaha ka baxsan Soomaaliya, waxayna taageero siiyaan howlgallada kaleeta ee Midowga Yurub ee barnaamijyada ay ka wadaan mandiqada Geeska Afrika. Sidoo kaleeta Midowga Yurub ayaa Soomaaliya ka wada howlgallo kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya ku gacan siinayaan, oo ay ka mid tahay tababarada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleeta ka qeyb qaata la talinta hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna sidoo kaleeta ay qeyb ka yihiin dowladaha sida weyn uga qeyb qaata sugitaanka iyo xoojinta ammaanka Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV, meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan. Fadlan daawadayaal, intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.